Lugtiisa ee asaga macnaha laba meelaa kusoo kala qaaday.
Arday shahaado qaadanaysa oo muxuu ahaayey ubaxa dalkooda u soo kacaya oo muxuu ahaayey halkii ay ka sugayeen inay muxuu ahaayey dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoontoodii ka midho dhaliyaan, ay u noqotay maalintii noloshooda ugu dambeysay.
Waxaan ka soo warramayaa gidaarka ama derbiga wasaaradda waxbarashada ee laamiyaraha Soobe. Halkan 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2022 waxaa ka dhacay laba qarax oo lagu dhuftay derbiga wasaaradda waxbarashada. Qaraxaas dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Dadka ugu badan dhibaatada ka soo gaartana waxay ahaayeen arday bahda waxbarashada sida macallimiinta. Haddaba 3 sano kadib waxaan ka soo hadlayaa halkii musiibadu ka dhacday. Waxaan halkan kula kulmay dad badan oo ay saameysay ama ay saameeyeen qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay derbiga ama gidaarka wasaaradda waxbarashada ee Soobe. Waxay sheegeen inay tahay maalin weyn, isla markaana si weyn qalbigooda murugo ugu leh, iyaga oo ehelkooda dad ay saaxiibo ahaayeen iyo bah ay waxbarasho ahaayeen qaraxaas waxyeello dhimasho iyo dhaawac ah ay ka soo gaartay.
29-ka Oktoobar waa maalin murugo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ay ku dhammaadeen arday, macallimiin, dad shacaba oo xoogsato ah. Waa maalin aad iyo aad u madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku madow. Intii dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhaawacantay inuu muxuu ahaaye caafimaad taama siiyo, xusuustoodana ka biiyo murugada. Intii ku aabbo weyday iyo intii ku hooyo weydayna Alla samriye iimaan ka siiyo. Intii muxuu ahaaye ku dhimatayna Ilaahay jannatul firdaws al-aclaa oo ka waraabiyo. Xataa haddii la karayo loo dejiyo calanka in maalintaa dadkii ku dhaawacmay si macno la'aanta ku dhintay, wax alyaale wax loo dilayna aan la aqoon, in muxuu ahaaye calanka dartood loo dejiyo. Arday shahaado qaadanaysa oo muxuu ahaayey ubaxa dalkooda u soo kacaya oo muxuu ahaayey halkii ay ka sugayeen inay muxuu ahaayey dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoontoodii ka midho dhaliyaan, ay u noqotay maalintii noloshooda ugu dambeysay. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Dadaa waxba galabsanin, xataa midaa saaxiibanayo oo mutaaley oo Allah u naxariistay, dad badan oo ayaga lamid inta ku geeriyoodeen oo xataa asaga oo lugtiisa ee asaga macnaha laba meelaa kusoo kala qaadnay. Wallaahi.
Markaad maqasho arrintaas oo kale oo maalintaa kale soo gaaro, see oo dareenkaaga noqdaa?
29-ka Oktoobar markaa la maraayo waxaa uu soo dhacay qarax Soobe oo ku waayay macnaha dad badan oo macnaha macallimiin oo arday, dad badanaa ku waayay, ma fahante, oo ka mid ah saaxiibayaasheeda oo mootaaley le ah, ma fahante. Marka niyo dhammaantood Allah u naxariisto.
Aniga muddo badan aa joogay, 20 sano iyo dheer aa joogay. Marka waa arrimo badan meesha ku dhaceen, qaraxi iyo waxa adag dhibaa ku dhacay. Dhacdooyinka igu yaab badnay waa macnaha qaraxyaha markay dhacayeen.
Oo 29-kii sanadka 2022-kii adiga halkee joogta?
Waa joogay aniga.
Intaa joogta?
Haa, waa goobjoogaya.
Okay, maalintaas maalin noocee adiga see u badbaaday, see wax u dhacay maalinkaas?
Ma waa joogay, Ilaahay ii badbaadiyey. Waxaas saas lama dhahaye.
Maxaa ka xasuustaa maalinkaas?
Ajabaa dhahay, maxaa ku xasuustaa? Waxaa waye waa wax layaab leh waay waxaas. Wax layaab eh oo ummad meesha ku dhammaatay oo dadweyne meesha ku dhammaaday iyo ummad Soomaaliya meesha ku go'day waay. Wax layaab leh mooho. Wax la sheegi kara, la sheegi kara. Waxaan dadka waa meesha waa ku dhammaadeen, nin waliba waa og yahay.
Wiil walaalkii oo qaraabo ana ku dhintay oo gaari maalinkaas oo wata caasi, Ilaah u naxariisto, nuur lahaa, Ilaah u naxariisto. Waxaa waa maalin aad u weyn waa, wallahi taariikh weyn waa arrintaas. Ninkaas magaxaasta u jeedaa, hooyadiisa ku dhimatay, aabihiisa ku dhintay, hooyadiisa madax haystaa. Marka aad iyo aad u tuuriya majeeda isagoo iskool jira oo xaafadda ka imaaday, soo socda xaafadda soo socda halkaas oo qaraxa hooyadiisa aabihiis ku dhinteen. Markuu dhacay wallahi aad u naxay, wallahi waxaa asre sidii camal ama u noqda asre. Marka waxaa maasha Allah, waxaa alxamdulillah khayr laa naysi. Waxaa waa dadka waxaa waa marna dadna waa murugoodaan, dadna waa faraxdooda. Marka anaga xaggeena murugay nala tahay xaggeena.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.